Maaha khalad aan galay, mana ahan sharci aan jibiyey. Keliya waxa laygu diiday ayaa ah
asalka dhalashadayda.
Waxa uu ahaa wiil dhalinyare, riyadiisuna waxay ahayd waxbarasho. Waxa uu helay scholarship uu bixiyo Midowda Yurub ee Erasmus Mundus. Dhammaan waxaa loo damaanad qaaday hooy, caafimaad iyo waxbarasho, balse riyadiisa hal mid keliya ayaa burburisay, waa baasboorka Soomaaliga. Magaciisu waa Mustaf Maxamed Tako, arday Soomaali ah oo helay deeq waxbarasho oo buuxda Erasmus Mundus si uu wax ugu soo barto dalka Denmark, laakiin safaaradda Denmark waxay tiri ma aqoonsanin baasboorka Soomaaliya. Mustaf waxa uu isku dayey sannado badan inuu buuxiyo shuruud walba oo loogaga baahnaa scholarshipkaas. Ugu dambayntiina waa uu helay waxbarasho dhammaystiran iyo caafimaad, laakiin markii uu baahday hal warqad oo dunida inteeda kale ay si fudud ku helaan dadkooda, waxaa lagu yidhi baasboorkaagu ma shaqaynayo. Maaha khalad uu galay, mana ahan sharci oo diiday. Keliya waxaa loogu diiday asalka dhalashadiisa. Keliya visa free waxaa loogu tagi karaa 30 waddan. Tani waxay ka dhigan tahay kumanaan dhalinyaro Soomaali ah oo helay waxbarasho iyo shaqo caalami ah laga celiyey. Maahan aqoon la'aan, keliya baasboorkooda ayaa ka hor istaagay riyooyinkooda. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwa aad u firfircoon, helana fursado caalami ah, balse xanibaad ayaa saaran. Baasboorku keliya ma ahan warqad ee waa sumad muujinaysa sida adduunka u qiimeeyo dadka. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa arrintan ka dhiidhiyey, waxayna dowladda ku cadaadiyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan kiiska Mustaf ay usoo farageliso. Haddaba baasboorka Soomaaliga adigu mustaqbalka maxaad u rajaynaysaa?